Ka waran ciidan iyo ciiddii hore, maxay kula duwan?
Ciidan ciiddii hore, walaal, farqi weyn baa u dhexeeya.
Muxuu yahay farqi?
Farqiga u dhexeeya wuxuu dharka waqooyi bayna ka imaan jiray, waqooyina dharinoo kama wasan imaan sanada kan.
Halkaa ii jooji. Ciidan iyo ciiddii hore waxay ku kala duwan yihiin dharka nigisaanta, kastuumada, magaranaysa, califalaaxiyada, magaranaysa, waxay nooga iman jireen Somaliland berigii hore. Dee markaa ciidan, magaranaysa, wixiiba waa la goosto, xagga hoose laydh baa naga gashay. Yaah, gabadhaa yar ee Fariida ee baahiyaheeda gaarkaa ka hadashay waxay mutaysatay xadhi kow. Markii lasoo damiintayna aqalkeedii baa la jejabiyey, weerar lagu qaaday. Waxaa lagu haystaa, yaa ku yidhi arrimaha ka hadal oo idoor noo jejeb, noo jebi? Yah, laa xawla abalukaadiya. Muuqaalka like saar, kanalkana subscribe saar, pagekayga waa kan. Muuqaalka markuu soo gaadho, muuqaalka share garee, dusha waxaad kaga qortaa waa Waridaad TV-gii saxda ahaa, magaraysa, copy ma aha, kaasumaan anigu leeyahay. Horta arrimo badan baan inii haya. Dekadii Boosaaso xidhantay maalmo dhaweed, dee Maraykanka ku eedeeyey in argagixisadu ay hub kala soo degto, albaabadaa la isugu dhuftay. Nimankii Warsangeli ee dee magaranaysa xaggaa tegi jiray wax kala soo degi jireen, guud ahaan dekadii Maydh ayaa doonyuhu ka soo xidheen ee gobolka Sanaag. Taa waan inii hayaa niyow, may garateen? Marka hore aynu ka horeyno meeshii, ma garanaysaa, Puntland abaar baa soo fuud saartay. Iska cuntay maxaa waxaa la yidhaahdaa? War maryo la-aan, ciid la-aan, ma garanaysa. Maryaha ay ku ciidayaan maanta ma taqaanaa? Waa maryihii hore ee, ma garanaysa, intii dagaalkii Laascanood aanu dhicin, yah, xagga iyaga uga tegay aan u geyna weeyaan. May garateen? Ciidan boqortooyada baryaha waaweyn lee buskudhiiqa ku quraacata waxay ku ciiday maryihii naga soo caariyey berigii. Hadda waa berigii dagaalku aanu Laascanood ka dhicin. Yah, gabadhan waa gabadh wanaagsan, Ilahay khayra siiye. Baahiyeeda gaarkaa bay ka hadashay, dhibaatana way kala kulantay. Horta la dhegeyso.
Ka waran ciidan iyo ciiddii hore, maxay kula duwan?
Ciidan ciiddii hore, walaal, farqi weyn baa u dhexeeya.
Muxuu yahay farqi?
Farqiga u dhexeeya wuxuu dharka waqooyi bayna ka imaan jiray, waqooyina dharinoo kama wasan imaan sanada kan. Wax yaala suuqa maba jiraaninba, wixii hore weeye wax nala ka gadayo.
Oodkaadi inkastoo daacad tahay oo la xaqiiqadaad ka hadashay, xaasidad baa ti balaayaa jidha. Waa maxay waqooyi? Waqooyi waa inaad tidhaha jamhuuriyadda qowqday dheh, Asomaalilaniya ardu Soomaal sida walaal naga da walaalo, Ilaahay buskuldhiiq kuma siiye, maxaad saa nagu gelaysa? Yah, gabadhaa yari waa gabadh yaroo miskiina oo baahiyaheeda iyo duruufteeda, dagaal iyo waxaa siyaasad iyo waxaa dad iyada waa gabadh carruur haysataa, baahideeda xaqiiqada bay ka hadashay. Ilaahay hadaaye, inkastoo dhibaato kala kulantay. Sugotay taana dhibaatada gudagelin, maxay tiray?
Dharna maba yaalaba horta, waa dharkii hore wey dharka suuqa yaala. Wallaahi shan ciyaala ii joogaho, saasaa maalinba funaanad u raadinayaa, maalinba waa wareeray, ilaa iyo kowdii bisha dhar baa raadinayay.
Oodkaadi horta kelmadii hore waan ku qoslay ee ay tiri dhar meesha ma yaalla, dharkii berigii hore, berigii Allah socdo dagaalka ka dhicay, dharkii noo yimi ayaan ku ciidna ay tiri. Kelmadda waan ku qoslay, laakiin waxaan uga aada uga naxay, shan ciyaala baan dhalay, shay keliya aan u xidho waan garan lahay. Dee maganaysa, kurdada yar malaayiin dollar baa la kala siisanayay, maganaysa, boqortooyada dhexdeeda maalmahan. Ya kurdad maxaa la yidhaha? Kurdad mataqaaliga war Cali Falaax xag hoose laga gashan jiray. Maxaad saa iga sheegi? Maad fahmi Cali Falaax waa shimeenka hoose dee, oo weli maad fahmin mi? Ya, waxaan ku yidhi labada buurood dhexdooda ka lagu asturo, la dhex dhiga maaragta, ee lagu daboolo daboolka weyn ee digsiga, kaas waxaa la kala siisanayay maamul goboleedka baryaha waaweyn leh $500 baa la kala siisanayay. Samada buskuliiqda iyo rooti iyo waxaas waa la iskala tegay walaalo. Dadka waxaa la sheegay inay maamulkii dhamaa Puntland wada kastumalaan magaalada laydh ba hoosta ka wada gelaysa. Waxbaa helay, waxbaa helay nimankaa. Haddaba gabadhaas miskiinada ee shanta ciyaala dhashay ee xaqiiqada ka hadashay, niyadday ka hadashay qulubta. Ilaahay waa hooyo Soomaaliyeed, Ilaahay ha barakeeyo. Dee xaqiiqada ka hadashay iyo duruufaha ku xiran, maxaa siyaasad iyo deegaan la isku wax waxba kama gelin. Waxa ay tiri shan ciyaala ayaan haystaa, shanta ciyaala mare aan u xidhaba waan la aabay tiri. Maryuhuna waa maryihii hore, berigii la keenay hore, qaali bay noqdeen de qaali. Halka shay baa laba shan qof ku dhigaysa. Aan anaga iibsanay bo waana iibsanay wallahi, hoostaa laydhiga soo gelaysa. Marka maamadaas si wanaagsan bay u hadashay oo daacadnimo ku jirto, duruufteeday ka hadashay. Habeennimaadkii waxa la yidhi boolis baa ugu tagay gurigeeda, waa la kiciyey. Cadowgaad shaqaysataa, noo sheeg xagiyaa ku soo diray, garanaysa. Iya, Aduu dadaal dheeroo la bixiyey, waa lasoo damiintay gabadhii. Gurigeedii markaa ay timi, gurigeedii hadda markay timi, yaa waa lagu soo cabaaday jaarkii gurigeedu, hirfaa loo laabay hirfaa. Waxa lagu haystaana yaa ku yidhi Somaliland ayaa maryuu nooga iman jiray warbaahinta ka dheh. Mar labaadka yaa ku yidhi dheh ciiddii hore ayaa ciidda nooga wanaagsan dheh. Ma dadkaad baahidaada iyo baryahayga u sheegaysa? Gabadha miskiinada waxaa lagu haystaa yaa ku yidhi duruufaha kaada, yaa ku yidhi Somaliland ba wax nooga yimaadaan, ma garanaysaa? Aaradeer kor waayeel waa wada indho. Dekadii Boosaaso waa handaraabanta xagga leeg. Horta toddobaad ka hor Maraykanka wuxuu ku eedeeyey in argagixisada Puntland iyo deegaanada Puntland qabsatay ee calamadooda ka taagay in hubku ay uga soo degaan degada Boosaaso. Sidaa darteed wadamadii doonyuhu ay ka iman jireen way joojiyeen in dekadda wax ka soo xidhaan. Nimankii Warsangelay iyo xiibku halkaa geeyey way soo yaacana, dekadda Maydh bay yimaadeen. Waa kuwan Maydh bay wax kala soo degayaan. Lix doonyood baa kusoo xidhay, lix. Hadda waa lix. Ya horta dee inaga meesha dee Boosaaso marka ma tegi jirine, doonyaha tegi jiray. Doonyihii dagaalkii labaad adduunka la isticmaal tegi jiray. Waa meel, waa dekada yar dee. Ya dekada Boosaaso lagu buunbuuninayo waxaa ka weyn dekada kalluumaysiga Berbera. Maaha dekada hadda caadiga inagoo leenahay, taas waa heer caalamiya, taa Maraykankaa quustay, Ingiriiskiiba xanaaqee. Dekedeena kalluumaysatadu ay leedahay maaragtay yara gaarka ah ee doonyaha iyo laashashka kusoo xidhaan ayaa ka weyn dekada Boosaaso lagu sheegayo. Marka kama xidho. Ya awal horeba inaga caawin jirnay oo dekada ina wax kala soo degi jirnay, mise lacagta kale magaranaysa aynu ka tirsan jirnay. Tiina waxay tiraan la xintaba dayaad la naftaada la xintamaysaaye. Ma adigaa maanta ciidi waayey ee hoosta kuleyrsanaysa kastumadii waayey. Mar ya shalay waxaa lee sheegayay huu dheerkii, hadda waa huu dheerkii yaraa 500 ay siin jiray, 70 70 dollar, 100 100 dollar baa la kala siisanayay. Madaxweyne Puntland laba huu dheer ku coodaa lagu leeyay. Eeg, xisaab khaldan bay sugaysteen. Ummad aanu caawino, anagu quudino oo anagii quudinayna doonaysa inay cunaqabatayna saare ka war. Barada cuntadii iyo dharkii iyo waxaad cunaysaan kuu keenayey ayaad iska jeerta, adag waxis yeelay. Waa midda koobaad, waad gartay soo maaha? Mid kalena waan kuu sheegayaa, dhaqaale iyo lacag iyo waxaa aniga haygala hadlin. Sababtoy tahay waa inaad fahantaa macnaha looga jeedo kelmadda idoor. Idoor micnaheed waxa weeyaan sida hay'adda UNICEF. Hay'adda UNICEF dadka ma caawiso. Waa inaad micnaheeda fahantaa idoor. Qaar baa idoor cay moodaya. Idoor micnaheed waxa weeye waa quudiye, deeq bixiye. Ilaah baa deeq bixiye, ma garanaysa? U gargaare, kaalmeeye, wixii miskiina saacide, ma garanaysa? Taajir, malyandheer, waxaasoo dhan bay micnaheedu noqonaysa. Qaar baa idoor cay moodaya. Xisaab khaldan baad isugaysateen, waanay soconaysaa cunaqabataynta saa la xitaa dagaalka laa socod markuu joogsaday aan saa gacanta ku dhiga maarta. Shay dambe xaggayga kaaga iman maayo. Shay dambe nacasnimadaada qudraddii iiga iman jirta Muqdisho ayaa tiri xidho, cunaqabatay saar, xidho, dhibaato ma laha. Markiiba Etoobiyaan kala soo haaday inaad tibudha keen, ma garanaysa? Waad iska ciyaartaa saaxib. Ninkan nin samadii arladiiba furantay weeyaan, cunaqabatay cidi saari kartaa ma jirtaba. Waad ka ciyaaraysaa waari ahe. Iminkana dekadii sibirkaa ayaa xadhiga ka jaray. Soomaali baan ku qabsan lahaa ya oganaysa. Ya sibir dambe laga keeni doono qurbaha ma jiri doono deegaanada Soomaalida. Anigaa layga iibsanaya. Sa garhka saa laga qabanaya, garhka, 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 garhka. Masaakiin baa tahay.